Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hari, ayaa tababar caalamiya u soo xidhay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qeyb ka ahaa tababaro si xidhiidh ah uga socday dalka bilihii u dambeeyey, kuwaas oo ay ka qaybgalayeen khubaro ka socday Afrika iyo Aasiya. Waa kan taliyaha oo ka hadlaya tababarkaasi.
Maanta waxaa halkan oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii saddexaad 2026-ka, waxaa halkan aan idinku guddoonsiinaynaa shahaadooyinkii aa ku barateen waxbarashadii iyo tababarkii aa ku soo qaadateen Hargeysa iyo Berbera oo laba jeer ahayd, kaas oo ay qabatay hay'adda IORIS, Indo Pacific Regional Information Sharing. Tababarkan waxaa ka qayb qaadateen waxaa loo yaqaano virtual training buu ahaa, mid regional buu ahaa. Waxaa ka soo qayb galay 13 dal oo isugu jira Africa iyo Asiaba. Taas baa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka ahaa dal ka mid ah. Runtii heerka aynu ka gallay inagu tababarka xagga qiimeynta wuxuu ahaa mid aada iyo aad u sarreeya, waxaana qayb ka qaatay baddeenna oo nabadgelye ahayd, argagixisa kama dhicin badda Jamhuuriyadda Somaliland oo 850 kilomitr Lowyacado ilaa iyo Qaw, kamana dhicin wax la yidhaahdo piracy-ga ama burcadbadeedu kama dhicin. Waa bad nabadgelyo ilaa iyo intii Somaliland dib ay ula soo noqotay xorriyaddeeda 1991-kiina ilaa iyo maanta aynu joogno 2026-kana, intaasoo dhan waxay ahayd bad nabadgelyadoodu marna aan isbedelin ee buuxda, amnigeedu buuxo. Aqoontan aa haddaba qaadateen waxaa loo baahan yahay sidaa uga dhex muuqateen markii aad 13-ka, 12-ka dal ee kale a ka mid ka haydeen ee aad tababarkan kaga qayb gasheen, kartidii iyo aqoontii iyo hufnaantii aa muujiseen mid la mid ah inaad dib ugu soo celisaan ciidanka oo idinkuna aa gudbisaan, qof waliba isaguna oo ciidanka u gudbiyo oo idinku aa ka noqotaan macallimiin ku saabsan tababarkan aa qaadateen ee ahaa heerka caalamiga. Shahaadooyinkan haddaa maanta la bixinayaa waxaa bixisay hay'adda IORIS, waa heer international weeye, dal ahaan maaha, gobol ahaanna maaha, waa heer caalami. Sidoo kale miday qabatay hay'adda EUCAP imanka oo dhammaaday bishii hore 29-keedii, isaguna wuxuu ahaa isaguna sidan oo kaleeto heer caalami ayuu ahaa. Shahaadadan aad qaadatay waa mid caalamka oo dhan ka shaqaynaysa oo laga aqoonsan yahay. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa horumar iyo dadaal iyo waxqabad iyo karti uu la yimi ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahayna ku garab galay. Waxaa markaa loo baahan yahay dadaalku in halkaa laga sii kordhiyo oo uu noqdo qori isu dhiib. Waqtiba muddoba cid baa joogta oo shaqaynaysa oo heerkan maanta inagu aynu joogno iman doonta. Marka aqoontan maanta la qaatay waxaa loo baahan yahay inay iyaduna noqoto mid qori isu dhiiba, mustaqbalka dambena aasaasna u noqota, ku dayashana u noqota, hadhowna u noqota in de halkaa kor laga sii wado, Eebe raalli ka noqdo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.